Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco ka bilowday wacyigelinta muhiimadda naasnuujinta u leedahay carruurta, iyadoona isuduwaha iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ay wacyigelintaasi u bilaabeen hooyooyinka iyo sidoo kale carruurta ku dhaqan xaafadaasi. Waxaana wacyigelintaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, oo ka warramay doorka wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ku leedahay wacyigelintani.
Waxaan joognaa MCH-ka Cali Xuseen, magaalada Burco dhexdeeda ku yaala ee IDP Cali Xuseen. Inta waxaan wadnaa wacyigelinta naasnuujinta, waxaana bulshada ku wacyigelinayaa in naasnuujinta la fahmo. Haddaynu helno ubad caafimaad qaba iyo hooyo caafimaad qabta, bulshadii iyo qoyskiiba caafimaad qabaan. Marka waxaynu leenahaa qaran dhan oo wada caafimaad qaba oo horumar. Dadku hadduu caafimaad qabo, qaranku haruu maraa oo dhaqaalihiisa iyo caafimaadkiisa haruu maraa. Aad iyo aad waxaan ugu wacyigelinayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan inay naasnuujinta fahmaan oo ilmaha 30-ka miro ugu horeeya naaska la siiyo, 3 6da bilood ugu horeeyana aan wax badaxa lagu darin ilmaha naaska, ilaana ilaa 2 sano la siiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo DG-ga oo siyaasad aad u furfuran ama maamudajida u sameeyey wasaaradda ilaa heer degmo ilaa heer gobol u sameeyey. Aad iyo aad baan taa ugu mahadnaqayaa. Waxay maraysaa wasaaradda heerka ugu wacnaa.
Hooyada si fiican ilmaheeda naaska u siisa, caafimaadkeedu wuxuu noqonayaa hooyo caafimaad qabta, ilmihiina wuxuu noqonayaa ilmo caafimaad qaba, maskaxiyan iyo jismiyanba ilmo caafimaad qaba oo ina anfacaya, bulshadana anfacaya, hooyadiina anfacaya. Wadanka waxa usoo koraya ee maxay hayto holay dee ubixii wadanku waa caruurta. Marka caruurta sida laynagu yidhi naaska u siiya aynu siino ee caafimaadka iyo diintu bayna farayso. 2da sane ugu horeeya waa in ilmaha naaska la siiya.
Sidoo kale waxaa iyaguna wacyigelintaasi wasaaradda caafimaadku u qabatay dadka ku dhaqan xaafadda Cali Xuseeni ee magaalada Burco, gaar ahaan hooyooyinku u mahadnaqeen wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer.
Annagoo de in badan imika qaadanayna casharadan si fiican ayaantu noo furtay oo qaadanay. Anigu waxaan hooyo ku musho cusub halkan aan taagnan gudaheeda meesha caafimaadka. Aad baan u fiican, ilmahaygu fiican, si fiican baa laygu shaqeeyay, maasha Allah, jasaa Allahu khayran. Casharadana si fiican baanu qaadanay, ilmaha sida loo siinayo, ilmaha sida looga farxalinayo, sida loo korinayo, in lagu filan ayayna siisay, iyadana waan uga mahad celinayna.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.